Dhigiyo yalow hoobe yalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii Qurba Joogta. Barnaamijkan aalaaba waxaan ugu talagalnay inaynu qurba joogta ka faa'iidaysano aqoontooda, xirfadahooga iyo waayo aragnimadoodaba. Haddaba barnaamijkan caawa waxaa marti inoogu ah waa Saciid Ciise Gaboobe. Saciid wuxuu deganaa dalkan Ingiriiska muddo dheer, wuxuuna macalim amba bare ka ahaa Acton High School oo West London ah amba galbeedka magaalada London. Haddana wuxuu yahay waana wakiilka hay-adda RNDS ee dalka UK. RNDS waxa marka lasoo waa lasoo gaabiyey, waxayna u taagan tahay Réseau National pour le Développement Social. Siciid, kusoo dhowow barnaamijka.
Cali, waan dhowahay barnaamijka, waanad ku mahadsan tahay casuumaddan caawa aad noo soo fidisay. Runtii aad baan kugu mahadnaqayaa in aynu wixii aynu dalka u qabanayno aynu bulshadeenna meel kasta joogtaba aynu ogeysiino. Waad mahadsan tahay, Cali.
Waan gartay. Siciid, waxaa lagu ogaa macallin, dalkiina intaadan Ingiriiska iman macallin baad ka ahayd. Ingiriiska markaad timidayna macallin baa noqday, weliba waxaa noqotay bare dhinaca luqadda Faransiiska. Laakiin mar keliyaata unbaa dalkii baad ku laabantay, waxaana wakiil ka tahay hay-adda RDS. Hay-addaas seed u bilowday oo goormaad ku biirtay?
Cali, wax walba horta sabab allay ku timaadaa, wax walba sabab allay ku yimaadaan, wax saa iska yimaadaan ma jirto. Aniga imaatinkaygan Jabuuti laftiisu wax qorshaysan oo aan sidaa usii qorsheeyey muu ahayn. Runtii dalka in badan baan ka maqnaa. Anugu 95kii baan ka dhoofay dalka oon Ingiriiska tegey. Inta aan ka maqnaa imaashahan kusoo noqonayay imay saamixin inaan in badan kusoo noqdo. 2013kii baa igu horreysay oon mar imiday oon ka noqday. Runtii waxa ii saamaxay in aan hawshan aan ku jiro waa hawl aan markii hore ka bilownay bulshada ku dhaqan UK oo urur la odhan jiray Diaspora de la Grande Bretagne, Diaspora Djiboutienne de la Grande Bretagne, oo ururkaas oo ahaa qurba joogta reer Djibouti ee UK, oo aan ka ahaa vice president ka ahaa ayaa jiray. Taasi waxay ii furtay albaab, taas oo aan albaab ka helay inaan dalkii ku noqon karo si aan u ogaado xaaladdu say tahay. Waxaa markaa adiguna aad nagula jirtood ogeyd inaynu laba ambulance hore u geynay oo aynu ka qayb galnay barnaamijyo bulsho. Haddaba intii ka dambeysay waxay noqotay in dhaqdhaqaaqii bulshadii reer Jabuuti iyo ku dhaqnayd ay wada shaqayntii iyo xidhiidhkii iyo sidii ay shaqayn weyday. Intii aan haddaba UK deganaa waxaan la kulmay niman badan oo aanu saaxiibo nahay. Waxaanan ka mid ahay runtii xusbigan Conservativeka imika haysta ayaan ka ahay member ka ahay. Taasina waxay ii saamaxday in aan dad badan oo meelo fiican ka haysta dalka Ingiriiska aan la kulmo, xidhiidhna aan wada yeelano, iguna xidhaan runtii dad badan oon isidhi, hay'ado badan oon isidhi dalkii waxbaad uga keeni kartaa amba waxba u tari karaa. Wuxuu Ilaahay ila kulmiyey oon kusoo xidhmay hay'ad aad u weyn oo NGO ah oo ilaa iyo 63 dal oo afka af Ingiriiska ku hadla caawin jiray. Marka waxaan ku qasbay hay-adda in bal hadda mar uun ay ii raacaan, anigoo kaashanaya xusbiga Conservativeka membershipnimadiisa, inay Jabuuti ii raacaan oo ila soo eegaan si aan barnaamijyo ugu dhadhicin karno. Way ku adkayd runtii, waqti badan bay naga qaadatay. Markii hore waxay ii saamaxeen inaan laba container, saddex container oo alaabaha medicalka ah, educationka ah iyo wax badan oo dalka wax u taraya iyo ambulansyo laftoodaba badan aan ka qaado iyagoo aanay soo raacin. Markii dambena casuumad baan usoo fidiyey, dalkay ii yimaadeen. Waa dalka quraatee francophoneka ay tageen. Hore waxaan dowladahan kale ay caawinayaan waa anglophone, waa les pays anglophone. Marka runtii waxay arkeen in dalku dal fiican yahay, nabad yahay, waxyaalo badan oo na aan la qaban karayno. Bulshadeeduna marka runtii dad ajanabi yimaadaan aad bay usoo dhoweeyaan. Marka runtii meelo badan baanu soo marnay, xaaladdu halkaasay ka bilaabmantay.
Marka imika waxaan maraynaa lacag ilaa iyo markaanu xisaabinay qiimaha kontineerka alaabta ku jirtaa waa 40 milyan, 50 milyan, 60 milyan ayay ku qiyaasaan marmarka qaarkood. Laakiin markaan imika isku wada geynay kontineeradu ilaa iyo 20, 40 way gaadhaan aanu keennay. SNSS aanu kontineero badan u keennay oonu ku caawinay, dhakhtarka weyn baanu ku keennay, jaamacaddaanu keennay, solidaritega ayaanu u keennay ilaa tobaneeyo. Adigu marka wax tar badan baanu qabanay runtii. Ururkan imika erandaystana niman aanu saaxiibanahay ayaa markii horeba sameeyey. Marka waxay iga dhigteen inaan ururkaa la kiciyo, anigana waxay noqotay meel aan bulshada ka geli karo. Ciiddii Rabadaan ayaan barnaamijyo badan aanu samaynay. Anigu shakhsiyan keliday 400 oo carruura ayaan u soo iibiyey dharka oon jeebadeeda uga soo iibiyey. Waayo markaad dalkaaga timaado waxaad arkaysaa ficil baa ku qabanaya, waxyaalo badan oo dhibaatooyin badan baad arkaysaa. Aniga runta dalka halkan intaan ku joogaa imika ficil baan ku joogaa. Waxaanan isleeyahay anigoon waxba dalka ka rabin, ujeeddo kalena u joogin, in bal hadda maadaama oo waktigii carruurteyduna ay weynaatay, baahi badan oo maanta London iyo Taalaan aanay jirin, in aan wax ka bedeli karo, anu hayana fursado badan oo wax kaga bedeli karo.
Kolka Ururkiinu ma wuxuu ku kooban yahay magaalo madaxda mise dhammaanba wuxuu ka howlgalaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaan?
Taas baa horta imika. Wallaahi horta markii ugu horreysay waxaan ku bilownay, waxaan doonnay inaan isku xidhno North ee Sud hayjadaha magaalooyinka ku kala yaalla. Waxaan u sameynay jumelage in ay wada xidhiir sameeyaan, wada shaqeyn sameeyaan Doora iyo Dacasbiy oo kale. Dakhil baanu tagnay. Marka hore waxaanu ka bilownay inaanu hayjadaha horta marka hore wax ka qabanno. Doora dhowr jeer baan tagnay, dhowrkaa jeer dhar badan baan geeyey. Waxaan arkay 400 oo qof ilaa 300 oo qof oo indhala cudur caynkaasa ayaa Doora ku jira. Cudurka markaan dhakhtar baan kaxaysanay, dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Siciidow, uma baahna muraayado." Muraayadan sidey kuwii indhaha ah. Wuxuu nagula teliyey in, allahuma salli calaa Maxamed, aan u keenno muraayadahan lunette de soleil. Lunette de soleilka ilaa wuxuu yidhi waxay ka qabanaysaa cadceedan iyo siigadan ay ka qabanaysaa, taasaa wax u tari karta. Runtii maadaama oon asxaab badan ku leeyahay UK, isla habeenkii baan telefon u diray. Waxaan ka soo helay ilaa 300 oo muraayadood oo ii soo direen. Tiina waan siinay, waan u qaybinay. Imika 10 furaash oo dhakhtarka waxay leeyihin dhakhtarkan GP-ga sariiraha yaalla runtii way waxa furaashyadooda waad bay u yar dabceen. Waxaan gartay marka inay u baahan yihiin 10 furaash oo la duldhigo. 10kii furaashna hadda waan u keenay oo way yaallaan, waa loo geyn doonaa. Doora inta badan waxaan ka qabanay juskamana waa intaas, wax badan oo kalena waan ugu ballan qaadnay. Markaan u boodo xaggan Dikhil, u boodo Dikhil, dhakhtarka waxaan geynay dadkan maskaxda ka dhiman yihiin. Ramadaantii waxaan u geeyey dhar badan oo aan xaggan Ingiriis ka soo qaaday oo nidhi iyagu ha ku ciidaan. Waxaan kalean u qaadnay raashin bisha Ramadaan, maadaama oo dadka xanuunsan, maska xanuunsan, ay dadka maqaaxyaha iyo waxa ay ka cunaan wax, in aan u samayno meel ay wax ka cuni karaan, raashinkii loogu karin karo, taas oo aan isla kaashanay wasaaradda istaageersiga oon u geynay dhar badan, iyaga iyo carruurtoodana ay ku ciidaanna aan u geynay. Marka runtii samafal badan waan ka soo qabanay dibadaha, laakiin hadda wuxuu Ilaahay na waafajiyey in program gudaha magaalada Jabuuti ayay baahi badan taallaa. Laakiin baahidaa taallaa waxaan markaan qiyaasnay waxay u badan tahay nidaam xumo. In haddii laisnidaamiyo, dowladdiina haddaanu nidaam jirin, dowladduna waxba ma gaarsiin karto, iyaguna waxba isma gaarsiin karaan. Marka horta waxaan ku fikirnay in aan bal hadda xaafadaha nidaam u samayno si iyaguna ay isku taageeraan, dowladduna u taageerto, cid kale oo ay hay-adihii wixii ay ka qaadi karaan ay ka qaadaan, laakiin taageeradu ay xaggooda ka timaado, maamulkii lagu taageeri lahaa inuu xaggooda ka yimaado.
Kolka ma diiwaangelin
Marka barnaamijkaasaan marka imika barnaamijkaasaan wadnaa. Barnaamijkaas wuxuu ka kooban yahay saddex barnaamij oo mid uu yahay Caisse de solidarité, midna uu yahay banque alimentaire, midna uu yahay bureau matériel. Marka saddexduba waa saddex barnaamij oo haddii aan maamul fiican iyo shuruucdii lagu dhaqmi lahaa xaafadda aan la samayn, aan hirgelayn. Marka hadda waxaan wadnaa in aan sideed xaafadood baan imika hadda aan horta isku koobnay. Sideedda xaafadood formation baan laba iyo laba iyagoo loo samaynayo aan u samaynay. Waxa banque alimentaireka haddaan ka soo qaado, waa barnaamij ka mid ah. Wuxuu odhanayaa marka ugu horreysa xaafadan cidda ku nool haddii ay gaajo u dhintaan, waxaa xaq u leh inay ogaadaan amba ay taageeraan dadka xaafadda ku nool. Waa waxaanu barkii hore qaban jirnay. Dadka xaafadda ku nool hadday og yihiin amba ay ogaadaan dadka xaafadda ku noolay dadkoodan aan wax ay cunto ku iibsaan haysan, waana iyagu horta marka hore gargaaraan. Gargaarkaasi waa in la nidaamiyo. Haddaba waxaan u samaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, alimentaire. Waxa bank alimentarekaas wuxuu odhanayaa waa meel ay raashinka xaafadda ku kaydsan karto. Markay xaafadda meeshaa la helo, waxaa la horta la samayn doonaa in tirakoob xaafadda lagu sameeyo oo la ogaado inta qof ee xaafadood, inta qof ee ruux ee aan raashin u baahan in wax loo iibiyo amba gaajo dee qarka u saaran. Marka taa lasoo rasaaseeyo, waxaa loo samayn doonaa in kaarar loo sameeyo oo kaararkaasi nin walba xaafadda kaarar laga siiyo si uu raashinka ugu soo doonan karo. Raashinka marka la qiyaaso inta qof ee xaafadda khatarta ku u baahan raashin, waxaa la qiyaasi karaa bishii intee in leeg ayaa loo baahan yahay raashin. Kaa marka la helo, waxaa lala kaashan doonaa xaafaddu intii bay bixin kartaa, oo tii oo masaajidada, iskoolada, xaafadaha sensibilisation lagu sameynayo oo la odhanayo dadkeenii nin wal oo shaqeeya waa inuu ka fikiro dad aan shaqayn oo carruurtoodii waxay cunto u siiyeen ay jirto. Waa inuu isagu marka ugu horreysa uu yidhaahdo carruurtaada qaar la mid oo aan maanta helayn baa jirta, oo intuu raashinka qaada geeyey banque alimentaire. Dadka baayac mushtarka iyaga laftooda saas lagay sameeyaan, sensibilisation iskoolkii iyo xaafadiiba loo sameeyo. Marka inta ay karayaan waa in horta halkaa ay dhigaan. Marka intaa dhigaan, wasaaraddii istaageersiga oo social solidaritega ayaa iyaduna intii ku ridaysa. Marka intaa la isla arko, waxaa loo samayn doonaa maamulkii ay lagu sheereyn lahaa intaas. Marka waa barnaamij aad u weyn oo aanu ka shaqaynay, oonu doonna xaafad kasta in maamul hoosaad loo sameeyo si ay u ogaadaan banque alimentarekii. Bureau materielkuna waa la mid. Waxaanu doonnaa inaan ku bilowno, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, in aan tirakoob ku samayno marka ugu horreysa inta baahida gaarkaa leh, aabbaha jilicsan, hooyada jilicsan ee musqusha gelayn, kaindhaala, kadhagahala, waxaasoo dhan marka lasoo qoro, lasoo tirakoobo, la ogaado xaafaddaas inta qof ee baahi gaara leh amba dhibaataysan iyo materiaalka u baahan yihin. Taa markay ogaadaan, annaga runtii ahaantii shaksiyan hay-addan Ingiriiska ah een aan representawahay iyo diyaar bay u tahay inay materiaalka u keento. Marka Geele Idris Cumar Geele oo isna runtii khayr badan shaqaysta oo nagula jira, wuxuu isna ku ballan qaaday inuu hay-adihii dalka uu ku xidhi doono oo si ay u soo qaadaan alaabta halkaa Ingiriiska u taala. Marka xaafad kasta imika waxaan ugu talagalnay sideeddaa xaafadood inaanu hal container oo 40 pieds aan la dhigo, si agabkaasi xaafadda loo dhigo oo loogu hagaajiyo, si zone zone qof walba loo siiyo. Kaas waa kaa. Marka waxa dana waxaa jirta caisse de solidarité, waa isna waa mid ka mid a barnaamijyada ka mid a oo odhanaya waa in xaafaddu ay caisse yeelato. Caissekaasoo runtii aanu ugu talagalnay in inta shaqaysaa hadday 500 ku ridaan amba 1000 faran ku ridaan amba wax ku ridaan, bank account, bank ay ka wad furtaan accountad bangiyada Jabuuti, si qofkii shaqeeyay xaafaddaa ku noole uu cotisation ugu ridi karo direct debit, oo xaafaddu ay u yeelan karto matalan ba income u yeelan karto. Haddaba lacagtaasi iyadana guddi baa loo samayn doonaa, waxay leedahay shuruuc bay leedahay. Taasi waxay noqon doontaa xaafaddu waxa wixii danta guuda ee xaafaddu u baahantae lagu hagaajinayo in lacagtaa lagu hagaajiyo. Haddii markaa projeyadii doonayn xaafadda inay ka qabtaan ay lacagtaasi ay ku fillaan weydo, wax dee hay-adaha iyo dowladda ayaa gargaari doonta. Laakiin waxay yeelan doontaa xaafaddu income soo gala oo haddii la yidhahdo 500 oo qof ay kun kun faran ku ridaan, ilaa 500,000 ama 400,000 bil kasta ay soo gasho. Lacagtaasi waxay noqonaysaa lacag xaafaddu ay taageero weyn kaga heli karto.
Kolkaa Sicid, fikirkaasi idinkaa la imiday, soo maahan, si maaragtay dadkan loo nidaamiyo oo ayaga laftigooga ay isku gargaaraan, waxoogaagan maaragtay ay iska ururinayaanna ay walaalahooga dhiban ugu gargaaraan, soo maahay?
Haye.
Kolka lacagahaasay ururinayaan, saad soo sheegtay, waxaa tidhi waxaa loogu talagalay dadka dhiban in lagu gargaaro. Waxaa dhacday hadallo laysla dhex maraye oo mar lahaa, moogtahay, waxaaba loo soo jeestay jeebkii dadka danyarta, ayagii baaba lacag dowladda ka urursanaysa. Kolka eedeymahaasoo kale maxaad odhan lahayd?
Cali, horta waa su'aal aad u fiican runtii. Marka aad gargaar iyo wax fiican aad samaynayso, eed ma waaysid. Laakiin lacagtaasi lacag meel kala gelaysa maaha, cid kalena haysa maaha. Waa lacag ay xaafaddu maamul leedahay, account gaarana ay u leedahay, iyadu ay ku shubanayso Akoonkeedeeda ku shubanayso, maamul goonina ay leedahay. Taasi waxay ka qaadi kartaa 500 amba 1000 faran oo qof shaqeeya oo xaafaddii uu gelinayo lacag ay dowladduna qaadanayso, cid kale la maamulaysa maaha. Maamulka xaafadda ee Comité de développement social du quartier ee loo dhisay maamulka ayay tahay inay iyagaa maamulayo, cid kaloo maamulaysaana ma jirto. Dowladduna runtii sidaa kuma dayn karto. Markaad adigu aad maamul fiican la timaado, aad istaageerto, dowladdu runtii waad ka adag tahay. Waxaad u tusaysaa, waxaad sheegaysaa markaa halkii aad ka bugtay baad u sheegaysaa: annagu waxaasaanu haysanaa, waxaasaan qabsanaynaa ken. Waxaa laga yaabaa lacagtaasi in iskoolkooda wixii ka daayacan ay geliyaan. Waxaa laga yaabaa meel ciyaalku ay ku ciyaaraan inay geliyaan. Waxaa laga yaabaa wixii ay u baahan yihiin xaafadda ay u baahan tahay danta guuda ayay lacagtaasi iyagoo maamulanaya, guddina u saaranaya, ay falayaan. Wixii kale ee barnaamijka ee ay doonayaan inay sameeyaan lacagtu ay ka kabto, dowladdu way ugu daraysaa. Laakiin taasi maxay keenaysaa? Markaad nidaamiso, wax qabsato, ayaa adigana lagu qaban karaa. Dowladdu runtii ta inaga dhiman Jabuuti waxa weeyaan, war waa in bulshada ku nool ee reer Jabuuti, amba dibad ha joogto amba ha joogto, waa inay wax wada qabsato. Dalalkan iminka amba jaarka nahay amba aad ogtihiin dalka aad joogtaan, diasporaha dhista, dadka dalka ku nool baa dhisa, dowladduna way kabtaa. Marka adigu haddii aanad ismaalayn oo aanad shaqadii qabsan oo aan la walaaloobin, tani waxay samaynaysaa xaafaddu inay walaaloodo, in wixii la leeyahay iyagu ay leeyihiin ay maal gashadaan, ay samaystaan, ay dhowran karayaan. Marka waa fikrad odhanaysa in laga bedelo maxaa iga galay iyo maxay dowladdu waxa u qaban weydiin. Taasi waa laga tegey, waa in laga tago, waa in la tuso waxaan inay xaafaddu iyadu maamul hadday dhisato ay cid walba ka adagtahay.
Wax qabsan karto. Kolkaa maxaa idiin qorshaysan, matalan kaba soo qaad baa 3da sanee soo socda ilaa 5ta sanee soo socda, maadaama aad nidaamkan iyo aad soo sheegtay aad samaysteen, maxaa laakiin idiin qorshaysan?
Runtii horta haddii aan wax la bilaabin waxba ma hagaagaan. Waxaan iminka annagu aan wadnaa waa maamul, waa skeleton, waxa weeyaan wax Jabuuti ku cusub. Runtii dadweynaha Jabuuti ku dhaqana aad bay u soo dhoweeyeen. Haddaad xaafadaha aragto, fikraddaasi waa fikrad naga maqnayd, waa fikrad aanu doonaynay, way ka go'an tahay. Waxay u baahan yihiin had iyo jeer in la gargaaro, la tilmaamo, aan saa lagaga tegin. Marka xaafad walba waxaad u samaynaysaa maamul iyada u gaara. Maamulka iminka xaafadda aan u samaynaynaa wuxuu noqon doonaa in 10 ciyaala laftooda dowladda aan ku qasabno si projeyadan ay u samayn lahaayeen oo xaafadda wixii dantoo dhan iyaga loo weydiin lahaa. Tirakoobka iminka aan samayn doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo lacag kuma bixi doonto, waa tirakoob bilaasha. Yaa samaynaya? Dadka xaafaddaa samaynaya. Dhalinyartii xaafadda ee aan shaqayn amba ha shaqeeyaan ayaa iyagu samayn doona. Waxaa la ogaan doonaa xaafaddaasi imise qof baa ku nool, imisaa shaqaysa, imisaa shaqayn, inta disable, inta baahida, waxaasoo dhan buu tirakoobkaas soo saari doonaa. Tirakoobkaasina runtiina hal hore waxaa samayn jiray dad ay diisaadku soo dirtay, hay'addan u gaarka ah inay samayso tirakoobka, taasoo lacag badan ku bixi jirtay. Laakiin hadda lacag kuma baxayso, dadkii xaafadda ayaa tirakoobkii samaynaya, taableedyadii, qalabkii oo dhan baan u keenaynaa insha Allah. Diyaarna way yihiin. Xaafaddii ugu horreysay imika waa xaafadda Kartsayn, insha Allah le 23 ayay diyaar noqonayaan, waana diyaar garoobeen si aan u samayno. Marka barnaamijkan uu bilaabmay ee xaafad lagu arko inuu si fiican u dhaqaaqay, waxtarkiisana la ogaado, waxaan hubaa in kuwa kalena si yaroo fudud ay u dhaqaaqayaan. Marka sideedda xaafadood ayaanu isku daynay. Waxaa laga yaabaa inay kala fiicnaadaan, inay kala horreeyaan, inay qaar dib u dhacaan, qaarna ay hore u soo dhacaan, laakiin waa wax cusub oo mujtamaca Jabuuti maanta ku nool oo dhan, xaafad kasta haddaad tagto, barnaamijkaasi aad iyo aad bay u hirgeli ay ugu riyaaqsan yihiin. Anna waxaan rajaynayaa runtii aan waqti badanna u geliyey in aan ka dhabayno wax badan, aan waqti badan aan geliyo runtii, amba ururka o dhan amba cidda aan la kaashanayno, si at least maamul fiican oo wanaagsan aan uga helno insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Okay, wax kastoo la bilaabo, moogta sidaad soo sheegtaba, nidaamkan aad bilowdeen caqabado adag baa idinkaga hor imanaya. Kolkaa maxay yihiin caqabadihii aad kala kulanteen?
Wallahi si aad sheegaysa iminka kolley markaad caqabad bilowdo, waxaa jirta xaafadaha oo aan amba dalkaba associationyo badan baa ka buuxay. Associationadaasoo marka hore amba dowladdu amba hay'adu ay adeegsan jireen, laakiin aan wixii loo soo dhiibay halkii loogu talagalay aan gaari jirin.
Taasi imika way go'aysaa. Xaafaddu markay maamul yeelato, ciddii xaafadda wixii xaafad doonay laga qabto, maamulkaasunbaa loo imanayaa. Wixii gargaara, wixii wax qadab qabasho ah iyo baahida xaafadda halkii laga raadinaya halkaasay noqonaysaa. Xaafadda maamulkaasina waa inuu haysto macluumaadkii xaafaddu looga baahnaayo dhan. Tirakoobkaasi wuxuu samaynayaa waa in xaafadda tirakoobkeedii iyo baahideedii markaad hayso, wixii ay xaafaddu u baahnayd, guddi baa jirta, guddiga horumarinta bulshada ee xaafadda ayaa jirta oo la sameeyey. Taas baa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo dee haddeed xaafadda loo taladeeda hayn doonta. Marka wasaaraddu xaafad kastaba markii xitaa in berigii orange campaignka la gelayay ee la odhanayay waxbaanu qabanayna, dee iyagu waxay odhanaya intaasoo qof baanu nahay, intaasoo qof baa naga xanuunsanaysa, intaasoo qof baa disable, intaasoo qof baa naga bilaa shaqaa sanadkan. Waa kaas way u dhiibayaan. Maxaa sanadka dambe markaas way contrandigisaanay u samayn karaan, waxay odhan doonaa haye intii iyo in kaloo kusoo kordha mooyaane waxbaa sanadkan soo kordhay. Marka waxaad arkaysaa xaafaddii waa u dan, bolitiisyaanyadii na laftoodii waa u dan, dhinacna de waa mid bahal ay ku xujayn karaan runtii. Dowladdana farxad bay u gelisay oo de waxay herkayaan maanta meel ay wax la qaban karto oo ay wax ku bixiyaan. Marka runtii waa barnaamij horsleenahay wax badan buu ka tari doonaa dalka haddii si fiican la iskula qaato.
Kolka Maanta waxaa jira shir aad qabateen idinku ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin dhinaca dowladda, guddoomiyaha saa sheegsay, maxay ahayd, guddoomiyaha ururkiina iyo adiga laftigaaga iyo dhammaanba waxgaradkii xaafadda. Kolkaas shirkaa muxuu ku saabsanaa?
Waa runtaa, xalay habeen hore u dhacay, waxaanu ka dhacay xaafadan Kartikat, saldhigiisuna uu yahay xusbiga annex-ka Kartisis. Waa labadii xaafadood, sideedii xaafadood aan kuu sheegayey, laba laba ayaan formationka u sameynay si saddexdan barnaamij aanu wadnay, bank alimentaireka, caisse de solidaritega iyo bureau materialka, si shuruucdooda loogu fahansiiyo siday u dhaqmayeen iyo sidii matalanba ay barnaamijkan u qaadan lahaayeen iyo sidii guddiga u samayn lahaayeen. Saddex istoo formation aan samaynay xalay, habeenkan dhaweytaa u dambeysay. Habeen kasta markay soo dameynayaanna dee kolley waa laga soo wada qayb galaa. Marka formationka saa loo siiyo, halkaa laguma joogo ee xaafadahoodii bay ku noqon doonaan, shirar ducayd bay geli doonaan. Shirarkaa markay galaan, annagu antaanka RNDS ahaan laba guddi baan isku qaybinay. Guddina waxaa nooga Balbala, guddina waa Bulcaws. Marka guddi baa Balbala soo kormeerta halkay saddexdii xaaf, saddex xaafadood baa Balbala kaga jira barnaamijkan, halkay marayaan, waxay u baahan yihiin, xaaladooda halkay marayso. Halkan Bulcawsna waa shan xaafadood. Shantaa xaafadood ayaa iyaga laftooda guddi kale oo anu aan ku jiro aanu u samaynay si aanu bal u aragno inay halkay marayaan iyo wixii caqabada iyo wixii tala ahaan ay u baahan yihiin. Marka formationkaasi habeenkaanu soo xidhnay, habeenkaasi ku soo xidhnay, laakiin dee barnaamijyadii follow upka ahayd baa ka dambayn doona insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Kolkaa gebagabadii, qurba joogta reer Jabuuti maxaad kula talin lahayd inay dalkooga iyaga laftigooga moogtay dalkii ay ka qayb galaan gargaarka dalkooga iyo waxqabadka?
Wallaahi horta niyo anigu lama yaabayo qurba joogtu, dadkan reer Jabuuti halkan ku maqan unbay dee la mid yihiin. Ilaa qurba joogta la tuso amba dad qurbaha ka yimiday oo dalkii wax u qabtay iyagoo aan waxba ka rabin. Waayo inta badan innaga canaanteena qurba joogtu waxay tahay inta ugu weyni, ninka qurbaha ka yimaada halka yimaada waxbuu doonayaa, amba waxbaa ugu jira, amba inuu wax noqdo doonayaa, amba dalku wax ka rabaa. Taasaa horta aad inoogu xidhan. Laakiin waxaan doonayaa horta runtii inay la socdaan barnaamijkan aan wadno, arkaana dalka cid wala oo qurba jooga oo reer Jabuuti ah waxbay kusoo kordhin karaan. In waxaan jeclaan lahaa in siyaasadda meel la iska dhigo, loo soo jeesto insha Allah billahi kariim, bal in dalkan samafal iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Dowladdu keligeed wax ma qaban karto. Waa loo baahan yahay cid wal oo reer Jabuuti amba dibad ha noqote amba guud ha noqotee in dalkan iyo dadkan wax loo qabto. Dowladdu keligeed wax ma qaban karto. Dadkuna waxay u baahan yihiin tala bixinta, in talooyin u baahan yihiin iyo wixii wax ku soo kordhinayo dhan. Waxaanan jeclaan lahaa ti oo qoloqolada iyo siyaasadda halkaa la iska dhigo. Dar Ilaahay adduunkan waa laga tegaya, waqtiga inta la joogaana way yar tahay. War wixii aad qabanayso qulubtaada Ilaahay wuu ogyahay, ninna ha u danaynin, qabo. Ciddii wax qabanaysana ee wanaag samaynaysana taageer, la sheekayso, sidii wixii aad ku soo kordhin karayso midnimaha la sameeyo. Marka waxaan anu idinkula talin lahaa in la is ogaado, loona soo jeesto sidii aynu uga madho dhalin lahayn amba aan wax ugu qaban lahayn Dadkeena halkana danyarta ah. Saasaan anu ku talin lahaa insha Allah. Anu jeclaan lahaana waa wax inagu cusub, waananu arki doo hadduu barnaamijka dhaqaaqo, nin walba xaafadiisa ku nool, xaafadda ku noolaa ka tegey, waa inuu waraysto barnaamijyadaasi iyo sidii ay ula soo xidhin lahaayeen, siday xaafadda wax ula qaban lahaayeen. Haddii maamul fiican ay xaafaddu hesho, reer Katiseng amba reer Jemel amba reer Xumbuli, cidda doonta ha noqoto. Marka intaasaan kula talin lahaa insha Allah. Haddii Ilahay ka dhigo, dhowaana warar aad u qurux badan oo fiican waad heli doontaan insha Allah. Saasaan kula talin lahaa insha Allah.
Siciid, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Saciid Ciise, hay'adda RNDS dalkan UK. Daawadayaal, waxaa intaa nooga eg barnaamijkeenii anoo Cali Caswaani la socodsiinaye. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.
Yalow hoobe, yalow hooba hele, yalow hoobe, yalow hooba hele.